Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Nimankii Al Nasri waa badiyeen, odagana waa ka reesteen. Labada ciyaar ugu dambeysa uusan ciyaarin CR7, labada ciyaarba waa guuleysteen. Weliba caawa kulan adag waxay la ciyaareen kooxda Al Itixaad oo ay kaga badsheen 2-0. Sadio Mane oo dabcan gool ku daafur, gool kulaa shabaqa gaarsiina banaanka ciyaaray, iyo sidoo kale wiilka dhalinyarada Angelo Gabriel ciyaarta soo gabagabay dhamaadkii ciyaarta. Weliba Angelo Gabriel dabaaldegay Ronaldo alaabtii si uu gashtay garoonka geeska gees lisla kacay. Sidoo kale taageerayaasha Al Nassr kulligood waxay wateen boor ay ku qorantahay number 7 CR7 ay dabcan dhammaan wada wateen, taasoo ay ka dhigantahay in taageerayaasha Al Nassr ciyaaraanka ay garab taagan yihiin Ronaldo, maqnaanshihiisana ay dabcan raali ka yihiin, ay rajeynayaan boqortooyada Sacuudi Carabiya kambaniga horyaalka u xil saareen Sacuudi Public Investment Group intay dib isugu laabtaan CR7 raali garayaan, madaxa u salaaxaan, dhahaan raali ahaa kusoo laabo Al Nassr u ciyaar, horyaalka lagama maarmo. Sababtoo Ronaldo horyaalka meel dheer ka keenay markuu imaanaya 4 sano ka hor iyo maanta horyaalka meesha uu joogo walle waxaa waa aad u kala duwantay. Saa darteed marka CR7 gadooda ku maqan yahay, wuxuu taagan yahay sidee Al-Hilaal loo hubeeyey horyaalkan isku heysana, Benzema loo keeno. Kulanku waa saddex leeyo dabcan shabaqa gaarsiiye. Hadda odaga labada kulan maqeen, labada kulanba Al Nasr waa badiyaan. Waana ka warqabnaa Sacuudi horyaalkooda Sacuudi Pro League afhayeenkooda inuu dabcan u hanjaba CR7, u dhahe soo laabay ciyaar cid kaa yeelaysa malahan, dabcan anaa dadka dabcan ka amar sarreeya. Al Nasri hadday dhibaato qabto, wuxuu dhahay maamul iyo guddoomiye iyo wax walba agaasimaal leeyihiin, waa lala xaajo kara, laakiin in ciyaaryahan iska baxo uusan ciyaarin horyaalka uu suurad xumee kaama yeelin dabcan dheheen. Laakiin Ronaldo tiisa uu go-an xilli u dabaaldegay sanad gurigiisa 41aad, maqnaanshihiisa kooxda lagama dareemin, sababto dhiiranaan noqoto Ronaldo idinka maqan is adkeeya isdhooyaan, hogaankan hal dhibaca looga ha. Laakiin waxa waaye markasta Ronaldo uu maqan yahay daraamada horyaalka way sii jiri doontaa, asaan la hadal hayn doonaa. Kooxdii oo badisay waxaa ka saameyn badan maqnaanshihiisa iyo taageerayaashii boor soo wada qaateen, ciyaartooyda xitaa goolka dhasheen Ronaldo maamuusa. Marka aragtidiina ka dhiibta, laakiin guusha muhiima Al Nasr u ahayd in horyaalka aysan ka harin, sababtoo shaqada life goes, nolosha waa soconay. Ronaldo gurigiis ku jiro horyaalka ma hakanayo. Sidaa darteed marka hal dhibica hogaanka looga haya, nasiib wacnaa kooxda Al Nasr leenahay. Al Hilaal ee tartan culus ee kula jiraan. Bal idinkan ra'yigiina ka dhiibta, waa ciwaanada haatan jira oo kubadda cagta aan soo qaadanayna. Dhinaca kale waa ka warqabtiin rag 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 culus oo dhowaanahan dabcan la waayay, laakiin saaxada u shidnaan jirtaa kooxa heleen. Waxaa kamid oo kale ninkii ahay Alex Oxlade Chamberlain oo kale, ninkii Arsenal ciyaari jiray, Liverpool, Southampton kasoo bilaabay, Besiktasoo ka dhacay, baryahan koox la-aan u ahay, hadda Celtic ku biirsaa. Ka warqabna waa here we go oo rasmi ah. Marka heshiis kooban ay siiyeen kooxda Celtic. Ciyaaraankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Ingiriiska joogtada ugu ciyaari jiray, saameyn badan lahaa, 32 jir ee, laakiin waayihiisi wacnaay sida uu rabo waa noqon waayay. Hadda marka Martin O'Neill garab istaagay, heshiis yaroo ku meel gaara la siiyey, tijaabo caafimaad oo maraa, kadibna kooxdan ay kusoo biraa. Kooxda Besiktas ayaa soo fasaxday bishii Agoosto. Waa warey, waa horyaal haafkiisa koox la-aan ah ninkan ka waramahe. Sidoo kaleetan waxaa le markii ugu dambeysay u ciyaaran waxay 11-kii May, qadar 11 daqiiqo ciyaara kulan ee kooxiisa Besiktas ay wajaheen Adana Demirspor, ciyaar ka tirsan horyaalka dabcan Turkiga, markaasoo dhaawac dhanka jilibka soo gaaray. Marka Martin O'Neill wuxuu le waa garab istaagnay Alex Oxlade Chamberlain, waxaan u rajeynaynaa inuu kaalintiisa qaato. Laacibka hore Liverpool ee Arsenal, Southampton usoo ciyaaray, Celticna baryaan xaalad xun ay ku jirta, laakiin ninkan waay aragga waxaa laga yaabaa in uu caawiyo. Isla sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ninkii ahay dabcan waa ka warqabnaa ninkii isha Colombiyaanka ee tayada wanaagsan James Rodriguez, isaga dhankaas iyo Minnesota aada gudaha Mareykanka ka dhacay, weliba si free ayuu ku baxay Major Soccer League ama MLS oo aada dhowaan bilaaban doono. Sidaa darteed marka superstarkan Colombiyaanka wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo kooxda Minnesota uu ku biiray, Minnesota United. Wuxuu kasoo tegay kooxda Mexicaanka ee Liga MX, ayraada kooxda Mexicaanka ee Leon uu ka tirsanaay bishii December, asna qandaraaskiisi uu dhacay. Marka waxaa waa muddo bil kanaaba roon bilow koox la-aan ahay James Rodriguez, laacibkii 2040 World Cupka wacdaro ka dhigay Colombia, goolashii quruxda badnaa shabaqa gaarsiiyey, Real Madrid soo qaada, sanado badan u ciyaaray Napoli hadhihin, FC Bayern Munchen, Everton, meelo badan ninkan lacagta soo mariyay. Hadda waxaa markii ugu dambeysa gudaha wuxuu joogay dhankaas Mexico, laakiin hadda Minnesota United ku biiray, si qurux badan loo soo dhaway, xitaa celebration garoonka geesgees inta loo saftaa soo dhawo. Legend waa ninkan, waa mudan yahay saan in loo soo dhaway. Marka waxaan sugan doonaa kooxdan heshiiska uu la gaaray siduu u caawin doono, laakiin James waa well talented waa. Sidoo kale tan waxaa le Minnesota United inuu caawiyo diyaar u yahay. Real Madrid iyo Monaco iyo Porto iyo Bayern, Everton wala waayo qurux badan waa soo qaatay ninkan, laakiin hadda dhankaas MLS ku ka dhacay. Nasiib waxaan leenahay.
Weliba contract waxaa la siiyey 12 bilood ah, 12 bilood kaletana wuu ku dari karaa sida muuqato haddii uu kooxda Minnesota United uu sii caawiyo. Wuxuuna qayb ka noqonaa xidigaha caanka ee horyaalka dhankaasi dabcan tageen, saaxiibayaal, MLS-ka. Dhinaca kale, ninkii ahay Adama Traore iyo sidoo kaleeto Cucurella ayaa lasugu keenay video Zoom lasugu keenay, waa baashaaleen. Adama wuxuu dhahay saaxiibka Cucurella aadan u jeclo uu dhahay, isku dalna Spanish waa yihiin, saaxiibana waa yihiin, wixii garoon ka dhacay waa dhaceen. Laakiin ninkan wuxuu dhahay balaayo canaayo waa Cucurella, waxaan ku nacu dhahay buuqa iyo qayladii sanku kaasoo gala. Waa aragteen, waxaan filaa ciyaartii Chelsea West Ham dhexmarka Cucurella inta la qabta asiga dhama saas loo gudbiyey, João Pedro lagu soo orday, waaba laga oo ka fakada maanay. Dhammaadkii ciyaarta waa ka warqabna draamadii meesha ka dhacday, inkastoo Chelsea ay badisay. Marka waxaa le labada nin video call isugu keenay, saaxiibadan waa yihiin. Ninkii Adama Traore ana Cucurella wuu ka yaabiyey, wuxuu dhahay dabcan warniyahow waa wixii dhaca London derby gudaha garoonka dhaceen caafi uu dhahay. Mar kaleetana waxay noqotay chat show lisugu keenay dabcan si lama filaane, oo weliba Cucurella waxaa le weli ciil wuxuu u qabaa saaxiibkiisa siduu u galay Adama Traore iyo siduu u wareejiyey. Caadi ma ahayn kulankii waalida ahay oo aan ka warqabnay shan gool ee ciyaar iska dhasha kooxda Blues ee badiyeen. Haddaba barnaamijka loo yaqaano Speaking Three Cat Fan Zone oo Cucurella uu dabcan sheegay inuu ka xanaajiyay Adama ayaa sheegay sababta uga xanaajiyay inay ahayd inuu badbaadiyo uu rabo saaxiibkiis João Pedro noloshiisa. Haddaan ani ahaan lehno João Pedro wuxuu dhawaa la jiiri lahaa sida uu ka dhawaajiyay. Anyhow, marka Adama Traore ninkan wuu la kaftamay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay gudaha garoonka wixii ka dhac waa ka dhaceen, laakiin wuxuu dhahay saaxiib baan nahay. Cucurella wuxuu dhahay waa shakhsi qalbi wanaagsan, meeshana kaftana ka dhacay sida muuqato. Marka labadaa nin waxaa le mar kale hadday gudaha garoonka isku arkaan maxaa dhici doona? Adama Traore howshiisa waa dagaal, dagaal iyo jijiidna adduunka ugu jecel yahay, saaxiibayaal. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibayaal, waxaa leeyahay ninkii Jude Bellingham waxaa lagula talinaya inuu Manchester United imaado. Waa ka warqabnaa Real Madrid hadda jecel kulama joogo, taageerayaasha asigii Vinicius waxay ka dhigtaan target markastay ku ooriyaan. Waxaa lagu eeday inuu ka dambeeyay raggii Alonso raacday inuu kamid ahaa oo maamulka u dacwooday, Alonso garab siin waaye. Hadda dhaawacu ku maqan, laakiin waxaa la seasonka markuu dhamaado ciyaaraankan waxaa lagula talinaa inuu Madrid kasoo guur marba haddii taageerayaashii aysan rabin. Haddaba majalada caanka ee Goal.com ayaa daabacaysan ciyaaryahankan uu kaalin fiican ka qaadan kara Manchester United haddii uu kusoo biiro, ayadoo meesha ay joogaan superstar United sida Bruno oo kaleeto. Waxaa le markaa Bellingham oo kale haddii United kusoo biiro waaba kusoo baxayaan, waa hubanti. Haddana Michael Carrick kooxdan wuu isku toosina, dhiigga Ingiriiskana u baahan saan ka warqabno. Yarkaana waa dahay yar Ingiriis oo well talented saan ka warqabno. Marka Brent Robson, hogaamiyihii hore ee kooxda Manchester United u ciyaari jiray, kooxa kala duwan soo maamule, wuxuu leeyahay dabcan Manchester United Bellingham asigoo 16 jir isku dayan inay qaataan way u suurageli waas, laakiin hadda waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay maadaama Real Madrid isku dhacsan yihiin, xaaladiis aysan fiicneen, maamulka ismaha laakiin taageerayaasha isku dhacsan yihiin, in markii World Cup-ka uu soo idaaday United ciyaaraankan baadi goobto si ay gacanta ugu soo dhigto. Waan hubaa oo 100% inuu Manchester United kusoo baxay Bellingham. Sidoo kaletana uu yahay Ingiriis oo Carrick u baahan yahay. Carrick dhismaha uu sameyn kara haddii wuxuu dhahay jagada toos loogu wareejiyo waxaa kamid uu dhahay inuu soo qaato Jude Bellingham. Amba waa isleeyahay hadday United Bellingham soo helana waa ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, hubanti ahna isleeyahay wuu caawin karaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qaybka markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa si gaar markii aan usoo qaato ninkii odaga ah Bruno Fernandes iyo Michael Carrick iyo sidoo kale taageerayaasha Manchester United. Ciyaartooyda waxay ka qayb qaateen maanta in la xusaa inay kasoo wareegatay 68 sano markii ay dhacday diyaaradii Munich ku burburtay ciyaartooydii Manchester United ee saarnaayeen Munich Air Disaster. Weliba magaalada Manchester United si weyn ayaa maanta loogu xuso oo jimce ah. Waa sababtii Khamiista uu Carrick shirka jaraa'id u qabtay si dabcan baroordiiqdan looga wada qayb qaato. Manchester United waxaa laga warqabaa 23 qofood ehel u ah inay ku geeriyoodeen oo ay ku jireen dabcan ciyaartooy kala duwan oo kooxda caan u ahayn ama dabcan guulo gaarsiiyeen. 6dii Febraayo 1958dii ee diyaaradda markii Belgrade kasoo baxday oo dhankaasi Serbia ee Munich soo martay, kadibna Munich ay ka ciribtay iyo sida u burburtay, waxay ahayd dabcan dhibaato Manchester United urku taale ku noqoto. Marka macalinka United Carrick iyo sidoo kale Bruno Fernandes oo kabtanka iyo shakhsiyaad kale goobta imaadeen oo dabcan madash ubaxyo dhigeen. Sidoo kaletana borodiiqdaas ayaa ka dhacday magaalada Manchester oo aan loo kala harin. Week endigana United waxay isku diyaarin doonaan kulanka xiga Premier League ee ciyaaraan sida aan ka warqabno. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii ah Virgil van Dijk. Wuxuu leeyahay mar walbo mas-uuliyadda ku saaran haddii aad tahay football pundit ama haddii aad tahay ciyaartoy. Wuxuu ka wadaa Wayne Rooney mar dhexaas dabcan waxaan ka warqabnayno Van Dijk wuxuu raba ka sheegay iyo Roy Keane oo kaleeto, kuwo badan oo ciyaartoyda dabcan ku dhaga hadlaan, nafsiyan xitaa ciyaartoyda dhibaato u geystaa. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay "You have to be responsible", waa inaad noqotaa qof mas-uul dhahay. Markaa TV joogtid dhahay waxaa wanaagsan waxaa ku hadlaysa inaad iska measure gareysa ama cabirto, sababta wuxuu dhahay moralka ciyaartoyda baabi'inaysaa. Markaa gudaha garoon ku jirta ciyaareys ma jeclid uu dhahay.
In shakhsiyan lagu weeraro. Saa darteed wuxuu ragga Football Punditku ciyaaraha ka faalloodaan, warbanooni waa soo ciyaarteen, idinka ma jecelidin dabcan si shakhsiyan target in lakaga dhigto oo ay dabcan ku noqon karto dhibaato. Saa darteed wuxuu dhahay marka hadda dunida oo ay noqoto dhahay wax walba hal click, hal mar muu afkaaga, wuxuu dhahay hal eray hadduu kasoo baxo dunida meel kastuu gaara within second uu dhahay. Marka Virgil van Dijk waxaan soo jeedin lahaa kuwa Football Punditka ah in hadda kadib waxyaabaha ay ku hadlayaan ay ka fiirsan, gaar ahaan ereyada iyo weerarka dabcan wuxuu dhahay dabcan macalimiintii ciyaartooyda lagu bahdilayo, moralkoodana dhibaato ku noqon karto. Marka Van Dijk wuxuu fariintaas u diraa Rooney ayaan dhaxas dabcan usoo jeediyey dhaleeceen oo Van Dijk dhahay lazy captain, waa kabtan caajislo, waa kooxda ma caawiyo. Gary Neville kale waa ka warqabnaa, Roy Keane, raggaas maba laga fakado, Scholes, Nicky Butt, Jamie Carragher, Jamie Redknapp, Alan Shearer, kulli waxay ku sifoobeen in kooxaha ciyaartooyda ay bahdilaan. Marka wuxuu leeyahay Van Dijk, war mas-uuliyad ha la qaato, arrintan arrin maskaxiyan oo mental la xiriirtay noqon kartaa. Wuxuu dhahay ciyaartooyda markasta wax laga sheego dhahe utunay ku noqonaya macalimiinta problem social media, sababto xiran ereyga ninkan football ninka safkada caanka ah siyaabo kala duwan loo adeegsanaa social media u circulate garana, familkiisa arkaan, caruurtiisa arkaan, asigii arkaan, wax laga sheegaa problem waa marka hadda kadib Football Pundit waxay sheegaan warka xoogaha noo qaboojiyaan, wuxuu dhahay yaysan ka badbadinin ee xumaatada saa'idka ah. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan fiirnay, saaxiibayaal, kooxda Juventus waxaa leeyahay macalin Thiago Motta inuu qabto naadiga Bologna ku faraxsan yihiin, xilli ay u badantahay kooxda Bologna in dabcan macalinkoodii Vincenzo Italiano ay kala tagayaan. Haddana waxaa leeyahay Thiago Motta ku laaban doon dhankaasi dabcan kooxda Bologna. Haddii ay taas dhacday, Juventus waxaa waa badbaadi u tahay 43 jirkan, saaxiibayaal. Bishii Maars ee sanadka hore kooxda Juventus ee raacadeysay qandaraaskiisa oo 3 sano ah, 2 sano u dhiman. Sidaa darteed Calcio Mercato waxay leedahay haddii dabcan ninka lagu magacaabo Thiago Motta uu kooxda uu qabto, Juventus waxaa u badbaadayso lacag gaarayso ilaa iyo 5.5 milyan oo euro u badbaadayso, sababtoo sanad kastoo 3 milyan oo euro ayuu ka qaataa. Marka waxaa leeyahay qandaraaskiisa weli wax ka dhiman, hadduu Bologna qabto 5 milyan iyo bar lacagta euro ah ay Juventus safe u noqon doonto sidii lasoo daabacayo. Ugu dambeyntiina wararka Juventus waxaa qayb ka ee ninka lagu magacaabo Francesco Conceição. Kan laacib waa, laakiin maxay kugu taalaya maalin kasta mushadayn waa. Haddana shaki weyn ku jira kulanka Juventus ee naadiga Lazio wajaheyso. Portugiiskan kulankii Coppa Italia soo laabtay, Atalanta la wajahay, isla dhibaatadii dhanka muruqu sheegtay, waa xaaladii dabcan Kenan Yildiz uu ku jiro kale. Saa darteed waxaa le mar Conceição keiskiisa problem joogtuu noqday. Haddana kulanka Lazio weekendigan ay wajahayaan waxay u badantay ciyaaraankan inuusan ka mid noqon doonin sida lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.